يا رمضان محلى أيامك، باركها المولى وأدامك، الجنة تعطر أنسامك، ومحلى صيامك محلى قيامك.
يا رمضان محلى أيامك، باركها المولى وأدامك، الجنة تعطر أنسامك ومحلى.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدنا علما وارزقنا فهما يا رب العالمين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك يا لطيف يا ذا الجلال والإكرام. أحبتي في العقيدة, weli waxaan ku jirnaa kitaabkeena Arbaciin Annawawi. Waxaan soo gaarnay qeybtanna waa xalaqadan, waa xalaqadii sideedaad. Qeybta xadiidka aan soo gaarnay waxaa waye alxadiid athaamin walcishruun, xadiidka 28aad ama 28 ayaan soo gaarnay. Can Abi Najiixin Alcirbaat bin Saariyata radia allahu canhu qaala: wacadana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam موعظة وجلت منها القلوب وذرفت منها العيون، فقلنا: يا رسول الله، كأنها موعظة مودع، فأوصنا. قال: أوصيكم بتقوى الله والسمع والطاعة، وإن تأمر عليكم عبد، فإنه من يعش منكم فسيرى اختلافا كثيرا، فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين، عضوا عليها بالنواجد، وإياكم ومحدثات الأمور، فإن كل بدعة ضلالة. إذن أحبتي في العقيدة, xadiidkan ayuun casharkeena maanta xalaqadeen uu ka bilaaban doona, xadiidka 28aad. Can Abi Najiix Alcirbaat bin Saariya radia allahu canhu, Allah subxana wa tacala saxaabiga jaliilka ilah ka raali noqdo. Qaala rasuulu llah sala allahu calay wasalam, qaala wuxuu yihi saxaabiga: wacadana rasuulu llah sal alla ly slam, maalin ayuu nabiga calay slam na wacdiyey calayhi salaatu wasalaam, mawcidatan, wacdi ayuu nabiga noo wacdiyey, wacdigaas oo wajilat minha alquluub, quluubta dhan gilgishay, cabsina ay ku reebtay, wadarafat minha alcuyuun, indhahana ay ilinmo ay ka da'een, ama indhahana ay naqdeen kuwo iska ilimeenayo, iska oonaya. Faqulna, markaas ayaan waxaan ku dhahnay: yaa rasuul Allah, rasuulka Allow, kaannahaa mawcidatun muwadac, waxaad mooddaa wacdigaan aadna siinaysid maanta inay tahay sidii muwadaca, sidii qofna sugootinaya oo kalead mooddaa wacdigaaga. Fa awsinaa, ee noo dardaaran, wax khayr oo noo sheeg oo wanaaga. Qaala, markaasuu calayhi salatu slam wuxuu dhahay: uusiikum, waxaan idinla dardaarmayaa dhammaantiinaba, bitaqwa Allahi, taqwada Allah subxana wa tacala inaad ku dadaashaan, Alla ka cabsiga inaad ku dadaashaan ayaan idinkula dardaarmayaa tan ugu horayso. Wasamci wataaca, iyo inaad maqashaan aadna ateecdaan ciddii oo amiirka idin ah, madaxda idin ah. Wain ta'amara calaykum cabdun, xataa haddii qof addoon ah hadduu idin noqdo madaxweyne ama amiir hadduu idin noqo, waxaan laga rabaa marka inaad adeecdaan, aad warkiisa aad yeeshaan. Fa innahu sha'niga man yacish, ciddii noolaan doonto, yacni hadda nabigu wuxuu ka hadlayaa mustaqbalka ayuu ka hadlayaa. Markaasuu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wassalaam: fa innahu man yacish, qofkii ruuxii oo noolaan doono oo Ilaah subxana wa tacaala cumri dheer siin doono oo minkum idinka idinka mida, fasayaraa, wuxuu arki doonaa qofkaas, ikhtilaafan kaiiran, khilaafyo badan oo muslimiinta dhexdooda oo ka furma ayuu arki doonaa. Bal maanta, subxaana Allah, fiiri xadiidkan oo kale markaad aragto waxaad dareemaysaa in min mucjizaati nabiga calayhi sala slam uu yahay. Maanta fiiri, nabigu wuxuu ka hadlayaa mustaqbal, arrin hadda kadib imaan doono oo dhaci doono, weliba qofka Ilaah subxana wa tacaala cumri dheer siin doono ayaa qofkaas la kulmi doono. Qofkaas wuxuu arki doonaa marka muslimiintii oo kala daadsan, oo kala firqo ah, oo kala guruub ah, mid kastaba xisbi uu leeyahay. Kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun, mid kasta xisbiguu taageersan yahay ayuu mar walba uu la quman yahay, uu u maleeyaa inuu saxsan yahay. Kuwa kale wuxuu u qaatay ama uu u maleeyaaba u haystaa inay wada qaldan yihiin dhammaantooda, asiga keli ayaa saxsan. Marka Ilahna wuxuu leeyahay: kullu xisbin bimaa ladayhim farxuun, xisbi kasta waxa agtooda ahaada ayay la faraxsan yihiin, taas ayay ku faraxsan yihiin. Qof walba wuxuu aaminsan yahay ayuu ku faraxsan yahay. Idan marka nabigu wuxuu leeyahay marka khilaaf badan ayaa imaan doonto, khilaaf badan ayaa dhaci doonto, calamo badan ayaa la kala suran doonaa, magacyo badan ayaa la kala yeelan doonaa. Maanta haddaad si fiican u fiirisid, waxaad leedahay nabigu wuxuu mar walba inooga digayo oo kale ayaan maanta waxaad arkaysaa in la joogo xilligaas.
Xilliguu nabiga tilmaamayay in maanta annaga aan joognaad moodaa. Waayo, bal fiiri, maanta waxaad maqlaysaa suufiyaad maqlaysaa, wahaabiyaad maqlaysaa, salafi, salafi jadiid, qaadiriya, zayliciya, saalixiya, magacyo aad u fara badan aad maqlaysaa. Ilaahna subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisana waxyaabahaas maba noo dirinba anaga. Caalimka waxaa loo diray inuu dacwadan warasat alambiya wuxuu ku noqday, wuxuu nabiga ambiyada ay ka dhaxleen laga rabaa inay dadka ay gaarsiiyaan. Marka intaas ayaa waajibka saaran ka ahayd. Laakiin haddii qof walba oo caalim noqdo oo calan surto oo dhaho niyo aniga firqa hebelan ayaan ahay, aniga halis raaco, kuwan kale waa qaldiin, aniga le saxsan, hadday noqoto waxyaaba badan imaanayso, kala taga imaanayso, naceeb ayaa imaanayso. Waad maanta arkaysaad, waad arki kartaa maanta bacdu muslimiin qaarkood inay masaajida xataa kala dukanaynin oo ay ku dhahayaan masaajidka masaajidaad waxaa ku dukada dad hebel ayaa ku dukada, ha ku dukanin. Heerkaas ayaan maanta aan soo gaarnay. Marka nabigu wuxuu dhahay marka, fa innahu man yacish minkum, ciddii idinka idinka mid oo Ilaah subxaana wa tacaala oo cumri dheer siin doono oo noolaan doono, fasayaraa, wuxuu arki doonaa, ikhtilaafan katiiran, khilaaf ayuu la kulmi doona, uu arki doonaa. Marka maxaa xale marka haddii qofka arrimahaas oo kale hadduu arko, qofka waxaa laga yaabaa inuu ku wareero maxaa dhacay. Qofkaas wuxuu leeyahay anaga ayaa saxsan, anaga ayaa saxsan, anaga ayaa saxsan. Idan qofka waa laga yaabaa qofka caamada oo kale, taalibulcilmiga, waxaa laga yaabaa inuu xoogaa ku jahwareero, yaan raaca uu isleeyahay. Laakiin nabiga xal ayuu ku siiyey, xalkaas oo aad ugu badbaadi doontid khilaafyadan oo badan dhammaantooda. Weliba nabiga waxaa laga sugay xadiid kale inuu dhahay calayhi salaatu salaam, ummaddeeda 73 firqa ayay u kala qaybsan doontaa, 72 fi naar ayuu dhahay nabiga calayhi salatu salaam. Subxaana Allah, 72 naarta ayay aadi doonaan guruubyadaas, hal keliya ayaa ka badbaadi doonta. Halka uu ka badbaadi doono ayuu nabiga isku xadiidkaana ku sheegay, qaabkay u badbaadi doonaan iyo waxyaabaha keentay inay dadka gruubkaas ay badbaadaan ayuu nabiga haddayna barayaa. Marka xalka waa kana oo qaado, dhammaanteen waxaan laga rabaa inaan qaadano. Nabigu marka wuxuu leeyahay, facalaykum, waxaad laasintaan, aad si fiican u qabataan, aad laasintaan, bisunnatii, sunnadeeda laazima, ee kitaabka qur'aanka laazima, wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin almahdiyiin, iyo sunnada iyo waddadaas saxaabada oo arbacatu khulafaa raashidiinta ah. Waxaa laga rabaa marka almahdiyiin wiba oo Ilaah subxana wa tacaala oo waddada toosan ku hanuuniyey, kuwaasna sidoo kale waxaa nabigu inoo diray ina ayagana waddadooda aan ku daysan, aan raacno kitaabka qur'aanka iyo sunnada nebiga iyo khulafaa araashidiin. Haddaad intaas aad ku dhegtid, aad laasinto, waxyaabahan oo kale dhan aad iskaga ilaalisid, ma aragtay, waxaad ka mid noqon doontaa kuwii ka badbaada guruubyada oo naarta ka badbaada ayaad ka mid noqon doontaa. Markaasuu weliba nabiga intuu adkeeyay hadalku wuxuu dhahay, caduu calayha binnawaajid, waxaad ku dhegtaan intaa hadda idiin soo tilmaamay, binnawaajidi, goos dambeedka oo gadaale oo xoogga badan. Markii wax la qabanayo gooskaas ha lagu qabto, si fiican ku dhiga. Wa iyaakum, waxaad ka digtoonaadaan, waxaad ka digtoonaataan, wa muxdathaati lumuur, waxyaabaha umuurta cusub oo diinta lagu soo kordhiyana, bidcooyinkaasna iska ilaaliya oo ka digtoonaada. Maxaa yeelay fa ina kulla bidcatin dalala, bidco kastoo diinta lagu soo kordhiyo, cibaado kastoo aan xilligii nabiga jirin calayhi salatu salaam, qur'aankii sunnadan aan waafiiqsanayn, ciddii la imaada qofkaas asiga keliya ayaa loo celin doonaa, lagama aqbali doono. Marka wuxuu leeyahay nabiga, wa iyaakum wa muxdathaati alumuur, waxaad mar walba ka digtoonaataan, aad ka iskaga ilaalisaan mar walba inaad ku dhacdaan muxdathaat alumuur, waxyaabaha cusub oo diinta lagu soo kordhiyo. Fa ina kulla bidcatin dalaala, bidco kasta oo diinta lagu soo kordhiyo waa dalaal, waa wax baadiya. Maxaa yeele xataa hadduu qofka la quruxnaado oo la wanaagsinaado, laakiin mar hadday tahay shay cusub oo asiga keensaday hadduu yahay, uusan nabigan laga sugin, axaadiisan laga soo guurinin, qur'aankan aysan ku jirin, walaa aysan ahayn wax raad oo saxaabada laga soo gaaray aysan ahayn, xataa haddii qofkaas la qurux badnaato, waxaan leenahay waa dalaal, waa baadi oo ka fogow. Maxaa yeelay diinteenna way dhammaystiran tahay, in wax lagu daro wax laga naaqusna uma baahno. Keliya waxay u baahan tahay qofka inuu raaco keliya ayaa laga rabaa. Marka aan iska ilaalin, axibati fi lcaqiida, waxyaabahaas oo kale khatarta badan. Rawaahu Abu Daa'uud watirmidiy wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Wuu leeyahay xadiidku waa mid wanaagsan oo saxiixa haddana. Marka axibati fi lcaqiida, marka qofka muslimka mar walba waxaa laga rabaa inuu noqdo qof heegan ku jiro oo mar walba is ilaaliyo ayaa qofka muslimka mar walba laga doonaya. Xadiidku waxaan ku dari doonaa alxadiid attaasic walcishriin, xadiidka 29aad ama 29. Can Mu'aad bin Jabal radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi kuntu qaala wuxuu yidhi, qultu yaa rasuula Allah, rasuulka Allow ayaa waxaan ku dhahay, yaa rasuula Allah, rasuulka Allow, akhbirnii bicamalin yudkhilunii aljanna wayubaacidunii min annaar. Waxaad iiga warantaa, aad ii sheegtaa, bicamalin, camal ii sheeg oo rasuulka Allow, camal ii sheeg, camalkaasoo yudkhilunii aljanna, aniga jannada i gelin doono, asbaabteeda aan jannada ku gali doono, Iyo wayubaacidunii min annaari, naartana iga fogeyn doonto. Bal camalkaas ii sheeg. Qaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: laqad sa'alta an cadiimin, shay weyn ayaad i weydiisatay, arrin weyn ayaad i weydiisatay. Wa innahu haddana sidoo kalena la yasiirun, wuu fudud yahay, wuu sahalsan yahay, calaa man yasarahu Allahu calayh, cidda Ilaah subxana wa tacala u yasiray, u fudeediyey, u sahlay, way la fududahay. Markaasuu nabigu wuxuu ku dhahay: tacbudu Allaha laa tushriku bihi shay'a, Allah ayaad caabudaysaa adigoon waxna aadan u shirig yeeli doonin. Wa tuqiimu salaata, waxaad istaajinaysaa salaadda ayaad istaajinaysaa. Wa tu'ti zakaata, zakada ayaad la baxaysaa. Wa tasuumu Ramadaan, soonka Ramadaanna waad soomaysaa. Wa taxaju lbeyti, beytkana waad xajinaysaa. Uma qaala, kadib markaas wuxuu dhahay nabiga calayhi salatu wasalaam: alaa adulluka calaa abwaabi alkhayr, Mucaado bin Jabalow, alaa adulluka, miyaan ku tusaa, calaa abwaabi alkhayri, albaabada khayrka miyaan ku tusaa? Markaasuu wuxuu yidhi nabigu, wuxuu ku dhahay: assawmu junnatun, soonku waa junno, waa gaashaan, waa waxyaabaha, waa dhufayska waxyaabaha ka dembiga iyo xumaanta kaa reebi karo, waa kaa hor istaagi karo oo ku difaaci karo waay, waa junna. Marka waa gaashaan. Wasadaqatu, sadaqadana lala baxdano, qofka sadaqada bixin, sadaqada la baxsho, nabigu wuxuu ku tilmaamay inay tahay tudfiu, inay demiso, alkhati'ata, gefefka ama dembiyada la gala ayay demisaa, kamaa yudfiu almaa'u naar, sidii biyahaba naarka ama dibka ay u demiso ayayna sadaqada markii la baxsho oo qofka kaga demiyaa dembiga iyo xumaanta ayay ka tirta. Salaatu rajuli fii jawfi leyli, salaada rajul, salaada qofka oo dukado habeenkii, fii jawfi leyli waa habeenkii saqadaxa, qofka soo kaco 9 saac, 8 saac, xiliyadaas qofka habeenkii intuu soo kaco, hurdadiisa inta ka soo kaco oo ka soo tooso, kadibna oo haddana salaadaas qiyaamuleylka dukado, walow rakcatayn, xataa laba rakcadood hadduu dukado, waa aad iyo aad wax u fadli badan waaye. Uma tala, markaasuu nabigu wuxuu akhriyey aayaddan oo fii suurati Sajda ay ku jirto. Uu nabigu wuxuu lahay marka alayh salam wuxuu akhriyay aayaddan ayuu akhriyey: tatajaafa junuubuhum can almadaajici yadcuuna rabbahum khawfan watamca wmima razaqnahum yunfiquun falaa taclamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurati acyun jazaan bima kanuu yacmaluun, xataa balaga yacmaluun, ilaa wuxuu gaarsiiyey aayadaha hadda aan soo dhameeyey ayuu gaarsiiyey nabiga calayhi salatu wasalaam. Uma qaala, markaas wuxuu dhahay marka: alaa ukhbiruka bira'si alamri wacamuudihi wa durwati sanaamihi? Alaa ukhbiraka, miyaan ku waramaa Mucaadow, bira'si alcamali, ra'si alcamal, amriga shayga madaxda u ah ugu saraysa miyaan kuu sheegaa? Wa camuudihi, iyo tiirkeeda miyaan kuu sheegaa, tiirkiisa miyaan kuu sheegaa? Wa durwati sanaamihi, iyo meesheeda salka ugu sarraysa amarkaas arrinka had makuu sheegaa, uu yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam, darajada ugu sarraysa ay tahay. Qultu, markaas ayaan waxaan ku dhahay: balaa yaa rasuul Allah, haa oo ii sheeg rasuulka Allow. Qaala, markaas wuxuu yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam: ra'su lamri, arrinka shaygiisa ugu sarreeya ee madaxda ah waxaa waaye alislaamu, waa islaamnimada oo Ilaahna siiyey. Wa camuuduhu, tiirkiina uu ku taagan yahay islaamkana waxaa waaye asalaatu, waa salaada. Wa durwati sanaamihi, meesheeda salkeeda ugu sarraysana waxaa waaye aljihaadu, waa jihaadka. Uma qaala, markaas wuxuu yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam: alaa ukhbiruka bimalaaki dalika kullihi, miyaan ku waramaa Mucaadow, bimalaaki dalika kullihi, arrinkan kuu soo tilmaam dhammaantooda shayga milkisa oo hanta miyaan kuu sheegaa Mucaadow? Faqultu, markaasuu rasuulku, faqultu, waxaan dhahay, Mucaad, Mucaad waa qofka dhahayo, faqultu, waxaan dhahay, waxaan idhi: balaa yaa rasuul Allah, rasuulka Allah ii sheeg, waan doonayaaye. Faakhada bilisaanihi, markaasuu nabiga carabkiisa intuu sidaas u qabtay ayuu wuxuu ku dhahay, waqaala, markaas kadib wuxuu ku dhahay, carabka intuu saas u qabtay nabiga carabkiisa intuu saas u qabtay, faakhada, wuxuu qabtay, bilisaanihi, carabkiisa, wa qaala, markaas wuxuu yidhi: kufa calayka haada, kan iskaga ilaali. Kufa calayka haada, kan carabkan aad u jeedid iska ilaali, aad u kontarool oo aad iyo aad u ilaali. Maxaa yeele Ilah wuxuu leeyahay: maa yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun catiid. Qofka erey carabkiisa kama soo baxo, afkiisa kama soo baxo ilaa waa la qoraa. Idan marka wuxuu dhahay marka: kufa calayka haada, kan aad u jeedid Mucaado oo carabka ah oo si fiican iskaga ilaali oo kontarool. Qultu, markaas ayaan waxaan dhahay: yaa nabiy Allah, nebi Allow, wa innaa lamu'aakhaduuna bima natakalam bihi, anaga miyaa nalagu qabsan doonaa, miyaa nalagu qabsan doonaa oo nalagu ciqaabi doonaa bima natakalam, wax anagaan ku hadlayno miyaa? Faqaala, markaasuu rasuulku wuxuu dhahay calayhi salatu wasalaam: takilatka ummuk. Waa erey ee xilliga mar walba Carabta, yani xilliga hore jaahiliga, ay aad iyo aad ay isticmaali jireen. Markaasuu nabigu wuxuu dhahay: thakilatka ummuk, hooydaa ha kuwaysee Mucaadow. Wahal yani habaarka maaha nabiga, laakiin waxaa waaye waa tanbiih, waa baraarujin uu ku baraarujinayo iyo ereyada oo Carabta ay mar walba aad isticmaali jireen waay. Markaas wuxuu ku dhahay nabiga: wahal yakubu nnaasa calaa wujuuhihim, dadka miyaa lagu ridaa Naarta weji weji miyaa lagu ridaa dadka naarta? Aw qaala, ama hadalkale wuxuu ku dhaca, calaa manaakhirihim miyaa lagu ridaa daamankooda iyo wejiwejiga miyaa dadka lagu ridaa iyo garka meeshaan hooseeya oo naarta miyaa lagu ridaa? Ilaa xasaa'idu alsinatihim, ilaa carabkooda mooye waxay soo koobtay oo soo qabatay mooye. Idan waxaa meesha ka muuqata carabka inay tahay silaax duu xadayn, inay tahay hub laba af leh oo loo isticmaalo inay tahay. Waxaa laga yaabaa jannada inaad ku geshid carabkaaga haddaad si fiican aad ugu isticmaasho. Waxaan laga yaabaa naarta Jahanam meesha ugu sarraysa inaad gasho, salkeeda hoose inaad gasho, bisababi alsinatika, carabkaa darteeda. Idan axibatii fi lcaqiida, marka carabkaas hala kontaroolo, hala ilaaliyo. Waad aragta Nabiga calayhi salatu wasalaam inuu aad iyo aad Mucaad ugu baraarujiya arrinkaas, inuu ka digtoonaado oo iska kontaroolo carabkiisa. Annagana marka maxaana laga rabaa marka inaan sidoo kale sidaas oo kale inaan mar walba ku dadaalno khayrkii wanaagana aan u tartanno ayaa mar walbana laga doonayaa. Rawaahu Tirmidiy wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Halkaanaan ku joojin doonaa, waxaan ka bilaabi doonaa xalaqadeena sagaalaad, alxadiid athalaathuun, xadiidka 30aad ayaanu ku joojin doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.